Yarka gabadha Samson miyay tiri qolka ugaaska yarka haba Gudabiirsay way caytameen because why?
Xasan Darwiish soo qabtaya aniga u
Ha, hay. Marka and that's why ayna u lahayn taariikh. Markaas isla markiiba inanta yar iyo inanku caybay kula soo aadayaan. Xataa marka qofka reer Burco jooga oo markaad weydiiso yaa tahay, gabadha iyo wiilku, nin weyn, oday weyn oo 40 jir oo reer Burco amba Berbera baa ku dhahaya Somalilander baana. Marka ninkii sidaa ku adoonsaday Eglander waxaa la dhihi jiray guutooyinka Ingiriiska mid ka mid ah. Sidoo kale niman Scotland ka yimid Highlanders la dhihi jiray baa jiray. Marka inaad qaadato sidii adiga product lagu leeyahay.
Xasan Darwiish soo qabay naadeer, isagaan uga tegay.
Slaveka mentalitygiisa oo markaa identity in lagu sameeyo ilmahan yaree markaa jooga Buuhoodle wuu ka aragti duwan yahay ka Hargeysa iyo jooga iyo Burco iyo Berbere iyo. Marka ilmahan yar Buuhoodle jooga haddaad 3 jirka haddaad weydiiso yaa tahay, Soomaali baan ahay ku dhahaya. Why? Because waa qof oo gool Soomaalinimada identity leh, meel loo hagaago leh, waa halbeeg buu leeyahay. Marka because taariikhdu maxay tahay? Waa halbeega lagu cabiro sooyaalka iyo waxa mustaqbalka dhici doonaba labadaba. Taas waa marka halbeega ilmaha yar Isaaqa marka halbeega lagala dagaalamayo male waxa ku dhacaya jahwareer, and that's why u arkaysaa identity crisis marka beesha haysta. Ka gudub, aan usoo noqo Samaroonka. Iyaga laftigooda waqtigan ku bixiyay bal inaan fahmo dhibaatadooda. Again, Samaroonka markaan qolkooda tegay, dad wanaagsan, dad sharaf leh beesha Samaroon. Again, qolkooda markaan tegay, markaan taariikhda Samaroonka aan raacay, Isaaq ma inaga keliya inay gaalka cad inoo soo raaceen baad moodaysaa? 1987 Amxaaray soo raaceen Isaaqu, iyagoo Buuhoodle ilaa Balidhiig inta ka dhaxaysa ii sheegay markaa soo weeraray Amxaaradoo wadata ilaa 30 taangi, 11 ka mida waa laga gubay. Daliil maxaan u haystaa? Jaraa'idka Los Angeles la dhaho, cariga Maraykanka ka soo baxa, ayaa markaa guuldarrada beesha Isaaqa iyo Amxaarada is wadata ayuu markaa soo tabiyey. Waxa weeye 1987 baan filayaa, bishii Febraayo 27-keedii in ahayd baan filayaa. Okay, marka wargeyskaas bal wuxuu ka dhigay nimanka SNM iyo markaa Amxaarada is wata. Balaan idin kala baxo iyagana. Okay, halkan waxa weeye heshiiskii. Ka bax, ka bax, ka bax. Okay, waa kan. Okay, intaa inoo sii wadina intaan baadhaya heshiiska Samson iyo walaale.
Samsam way degtay mise way soo noqotay?
Waa caadi.
Ka imanayo historyga dee nimankan Hargeysa maanta ku nool iyo Burco, generationka maanta ku nool, kuwii ka horeeyey ayaa beentan sheegay oo usoo sheegay oo ku yidhi Ingiriisku waxaa protect mid ina ilaaliya. Waxan oo dhan waa laga qariyey. Adigana maxaa lagaaga dhigay? Sayidku inuu ahaa nin genocide geysta, dumarka laaya, caruurta laaya, xasuuq geysta. Marka sababta ay kuula doodayaan markaad dee xaqiiqada aad historyga aad soo bandhigtid.
Oo Weliba isagu dadka dhaco in adeere isagu dadka dhaco baa laga dhigay, saasaa laga dhigay.
Marka waxaa laga dhigay wax xaggana negative ah, Daraawiishtii oo ah wax de iyagu genocide geysanaya, dadka laynayay, wax boobayay. Halkan Ingiriiskana waxaa loo soo gumaystihiina waxaa loo sawiray.
Ayaa wiilkii wuu soo noqday, wuxuu baadhaya waa
Waxaa loo sawiray fiican oo ah
Waka.
Dabkuu soo baxay marka kala gala.
Sawir fiican ba u sawireen oo ah dad protective u ahaa, horumar buuna gaarsiinayay, wayna ilaalinayay. Waxyaalahan marka aad adigu sawiradan aad soo qaadanaysay, waxyaalahan dee libraryada adduunka yaallo oo dhan waa looma sheegin. That's why markaad adigu meel tagtid dee negative ha ay kuula soo boodayaan. Adigu waxaad ahayd Ha, adigu waxaad ahayd sidan buu sayidku ahaa, ciidanka Daraawiishta sidan buu ahaa, Ingiriisku sidan buu ahaa.
Dadka bariga.
Marka anigu maba aaminsan dadkan dhalinyarada ah waa la jah wareeriyey. Sida inaga dhibaatadan inaga oo kale inagana wayna haysataayo, dadkii dhibtan ay kusoo dhacday awowayaasheen ee genocidekan loo geystay, ee la xasuuqay, ee xoolahoodii la dhacay, ee waxaasoo dee laynooma sheegin. Waxaa inta badan hadda sawiradan iyo museumkan yaalla Ingiriiska iyo waa wax gaaladii qortay, laakiin innaka dad soo gaaray way jiraan, odayaal.
Inaga maxaa lagu yiri? Inaga maxaa imika loo sheegay, laynoo sheegay inaynu daraawiish inaynu aabayaasheen Daraawiish ahaayeen bas.
Waa laynaga qariyey, waa laynaga qariyey waxyaalo fara badan.
Wiilka u daaya, bal wiilka u daaya, please, wiilka u daaya.
Aan kugu soo noqdo, aan kugu soo noqdo halkana. Marka waxa weeye colkii Xabashida iyo SNM isla socday oo wargeyska Los Angeles oo markaa soo sheegay February 16-keedii 1987. Again, wargeysku wuxuu leeyahay markaa Amxaaradii dabcan iyo nimankii SNM isla socday 11 taangi ayaa laga gubay 300 oo markaa iyagu ay ku sheegeen Ethiopianna waa la dilay. Dabcan I believe SNM-tana inay ku dareen. Again, xagga dhankeena amba Soomaalida oo markaa ciidanka Soomaaliyeed ah 30 askari keliya ka dhimatay. Wargeyska ma garanaysa waxaa qoray wargeyska Los Angeles cariga Mareykanka ka soo baxa markaa 1987 February 16keedu soo baxay. Markaan daba galay again, waxaan ku xaqiijinayaa oo iyadana oo kale oo markaa la socota CIA da wargeys markaa CIA da wargeys aan dhihine xogay qoreen oo markaa 2012kii classified laga dhigay oo markaa iyagana sheegaya in SNM ay si xun ugu jirtay dagaalka ay 1987 ay kusoo qaaday Buuhoodle iyo Balidhiig inta u dhexeeya, oo markaa ii sheegay runtii aadna loo jebiyey. Dhibaatada ay u geysatay SNM-na ay ka mid tahay in nimanka SNM ay recruitment amba inay helaan askar SNM amba beesha Isaaq inay ka helaan, magaranaysaayey, jabhadaas inay ciidamo kale ee Isaaq ay kusoo biiraan ay waayeen jabka ku dhacay daraadood, oo markaa dadka Isaaqa ay ka kala carareen. Waa sida xogta CIA ay sheegaysay. Again, sidoo kale waxaa isna jirta xog kale oo markaa isna sheegaysa marka iyagu ay soo galeen Burco oo markaa beesha SNM ee Isaaqu in ay dileen dad fara badan oo shiciba oo birimageyda ah, iyagoo markaa Burco duleedkeeda ama meel Burco u dhow ay ku aasan yihiin xabaal wadareed ka kooban 21 qof oo markaa aan Isaaq ahayn oo markaa halkaa lagu aasay. Dabcan qofkii doonaya markaa xogahaasoo dhan wuu kala soo bixi karaa, pageka way ku qoran yihiin. Taasuna again waxa weeye waa daliil kale oo magaranaysaay marag madoonto ah oo markaa qofki u baahan uu kala soo baxay, weliba pageka afaraad, page 4. Again, waad geli kartaa pageka haddaan idin sheego CIA government, xogahan oo dhan waxay ku jiraan cia.gov oo markaa aad kala soo bixi karto. Xilliga lasoo bifgarayena waxa weye 2012 July the 6th oo ma garanaysaa oo markaa declassify laga dhigay. Anyway, ma doonayo xogta inaan ku noqdo, xogo muhiima ku jira runtii ayaa arrimo aad u muhiima. Marka waxaan uga daleeyahay waxa weeye Amxaaro iyo gaal cad taariikhda Soomaaliyeed wax gaal madow iyo gaal cad wax soo raacay oo Dhulbahante usoo kaxaystay gaal madow iyo gaal cad Isaaq baa la hayaa, daliilkeediina waa aniga idin tusay gaal cad. Again, hadday marka iyagu gaalo cad iyo gaalo madow ay soo raaceen, where's another letter baan hayey, hadday marka iyagu gaalo cad iyo gaalo madow ay soo raaceen, they don't have a right to say, ma garanaysa, anaa victim ah. Intaas oo markaa jinsiyadood oo markaa ciidana Kenyan oo markaa la dhihi jiray King African Rifles, iyaga iyo Ugandiska East African Territory baa la isku dhihi jiray oo colonyga Britishka haystay, Kenyan, Sudan, Uganda, India, Malawi, Ethiopia, Abyssinia marka la dhihi jiray, cadaankii ii sheegay British, Italy, South Africa, Central Africa, Soomaalidii waa Isaaqiya iyo Bengali. Intaasoo dhan baa deegaanada SSC kusoo duulay. Lama hayo taariikhda intanoo ciidan inay deegaan kusoo duulaan ilaa deegaanka SSC mooyaane. Haddii marka ay taariikhdeedu taa tahay, adna aad gaal madow iyo gaal cad soo raacday, yaa runtii markaa dhibanaa? Dee dabcan markaad waxaan oo dhan markaad taariikhda aad raacdid, dee taariikhdu farta waxay ku fiiqaysaa Isaaqa. I hope I rest my case. Waa ka baxay walaal, insha Allah su-aasha kale u xigteen u gelayna insha Allah.
Caafi dhixo waxaan dhihi lahaa ma wadiilaya bal caafi u dhiibo bal wallahi wiilka dadka bariyo waa ka
Dabka bal miyo aniga waxaan raadiyey meeshaa Samaroonta, bal halkaa Samaroonta igu mar igu aadi insha Allah.
Samaroonta inaga daaya.
Waan ilaaway.
Ha doontaa.
Walaal, iga raalli haw, Safiyay, go ahead, go ahead.
Anigana su-aal baan qabaa markaa Caafi uga jawaabtid.
Ha, marka taa ii raadi niyo dabka bariyo waxaan rabaa oo kale.
Waa su'aal wanaagsan. Soco.
Horta taariikhdu waa wax dhacday, wixii dhacdayna dee kolley waxaan u malaynayaa xasuus inay leedahay. Ani mid kasta oo deegaankan ku dhacday, ama mid shisheeye ha ahaatee ama mid sokeeye ha ahaatee, iyadoo weliba dee maarata haddii kolley waad ka yargaabinaysa waa kuu jeedaa, laakiin dulkaxaadiska ah inta maaragtay xunxun ee maaragtay criminalka hoose intaa ka timaada inta kore maaragtay inaad soo dultaabatid waa jeclaan lahaa si aad dadkuna ugu bayaamisid, maadaama ay taariikh dhacday ay tahay. Waxaan rabaa oo kale bal tan Samaroonta waan arkay niyo meelo badan waan ku yar arkay, laakiin si fiican weli ma wada arkin. Bal tan Samaroontana bal iigu soo yar celi, oo sababtay tahay de way la socdeen waagii xitaa maaragtay maxaan kuu sheegaa, Itoobiyaanku way la socdeen, waa xaqiiq. Tii Ingiriiskana way la socdeen, taasna waa xaqiiq. Ta labaad oo kale ni su-aasha kale maxay ahayd? Su-aasha kale dib baan xusuusanaya. Labadaas su-aalood waxaan rabaa inaad insha Allah haddii Ilaha idmo aad isu yar dultaagtid xoogaa, haddii Ilaha idmo siida.
Wanaagsan, insha Allah Safiina su-aasheeda ugu geli doonaa. Samaroon way muhiim u tahay inaan anigu Samaroon aan xogtooda yara dabagalay. Horta waa inaad ogaataa mandaqada aad ku nooshahay Keliya taariikhdaada keliya maaha, laakiinse deegaanka dadka aad la dhilgaranayso waana taariikhdooda aadaa. And then markaa waxaad face garaynaysaa dadka Samaroonka ee markaa Isaaqa maamul ahaan ku raacsan. Dabcan dadka indhergaradka Samaroon majority ma raacsana. Tusaalaan u haysta daliila, islaantii caanalayda ay Boorama fadhida haddaad weydiiso, ma Soomaaliyeed baa tahay mise SNM, waxa aad aaminsan tahay goonigoska, waxu dhahaysa Soomaali baan aaminsanahay. Waa xaqiiq weeyaan, marag ma doonto. Ma doonayo murankeeda inaan galo. Marka maxay muhiim tahay anigoo deegaanada SC kasoo jeeda inaan Samaroon taariikhdooda iyo waxaan dabagalo? Weliba xogta laga soo bilaabo xilligii 1884, wixii kale ee markaa saldanada Adal uma gelayo. Waa muhiim because areada mandaqaday nagula nool yihiin. Sidaa daraaddeed oo marka aqoonteedana saan usii fidiyo, waa inaan ogaadaa bal dadkaas waxay aaminsan yihiin xaqiiqatan, anaan lai turjumin inaan anigu iskay u dabagalo waxyaabihii ku dhacay Isaaqu waxay u geysteen nimankaas. Okay, baabkan markaa Samaroonka iyo balisaaqa iyo waxaan aan dabagalo, waxaan kusoo helay 1884 markii uu dhacay heshiiskii beelaha Gudabiirsi iyo Ingiriisku iyo sidoo kale beelaha Ciise iyo Ingiriisku uu ka dhacay magaalada Saylac, ay kala tahay December 11-keedii. Gudabiirsi baa horgalay heshiiska 1884, kadibna waxaa ku xigay sheegay Habar Jeclo, kadibna waxaa ku xigay beesha Ciise oo markaa 31-kii December, muddo 20 mise 19 casho kadiba, 1884 kii ay magaalada Saylac kula galeen. Okay, intaas markay dhacday, markaa maxaa dhacay? Nimankan waa niman dega deegaanka Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale dhulkii Soomaali Galbeed. Kadib waxaa dhacday markaa dhulkii ay ku lahaayeen Soomaali Galbeed in markaa Amxaare lagu wareejiyey. Dabcan asal ahaan deegaanka Awdal waxaa sidoo kale Xabashidu ay rabtay in lagu wareejiyo Amxaarada. Nasiib daro, Ilaahay amarkii, Ingiriisku taa waa diiday, laakiinse wuxuu ku xidhay shuruudo ah in maadaama ay rabeen dekeda Saylac oo markaa Amxaarada wax kala soo degi jireen in la siiyo gobolka Awdal oo dhan, oo dekeda Saylacna magaalada Saylacna ay ka mid tahay. Marka Ingiriisku wuu ka diiday, laakiinse shuruudaha uu yeelay sheegay boqorka Minilikh waxaa ka mid ahayd treatygii ay ku kala saxeexdeen Minilikh iyo dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, oo la dhihi jiray Anglo Ethiopian Treaty 1897, ama waxaa loo yaqaano Ronald Road Treaty, oo markaa ka dhacday Addis Ababa. Kadibna laysku ogolaaday in golaha baarlamaanka la hoosgeeyo 1898, oo markaa labada aqal ee baarlamaanku ay ansixiyaan in Samaroonka dega Soomaali Galbeed in lagu daro iyagana Soomaali Galbeed. Shuruudaha dadka reer baadiyaha ee Soomaali Galbeedna Ingiriisku dul saaray in Xabashidu ay xuquuqda Soomaali Galbeed ay dhowraan, in magaranaysaay Amxaaraduna ile midiyo iyagoo la ordayay ay dhaheen "Gladly we will accept your offer, xuquuqna waa u samaynayna." Dee waa Amxaar, waad garanaysaa. Marka Soomaali Galbeed gobolkeed dhacay. Waxba u geli maayo qodobada halkaa, laakiinse inta Samaroonkan kasoo qaadanayaae, Ingiriiska iyo Minilikh amba Amxaaradii waxay ku gorgortameen Samaroonka dhulkoodii baa lagu dul gorgortamaya. Ingiriisku wuxuu yiri wax allaale iyo wixii u socda boqor Minilikh iyo dowladdiisa cashuur oo Saylac ka soo dega, Saylacan ku tuso, laga qaadi maayo. Weliba annexka articleska uu ku jiro, articles 4 baan filayaa treatyga haddaad geshid, ma doonaya waqti badan inaan ku bixiyo, ayay kaga hadlayaan xogtan. Oo markaa waxay ku kala saxdeen article 4 in markaa Xabashidu magaalooyinkii ay dowladda Xabashida wixii hubkeeda iyo saanadeeda uga soo dega Saylac aan markaa, tan waa Berbere, aan markaa cashuur laga qaadin. Okay, Hargeysa ma doonayay. Marka Xabashidu way, Ingiriisku waa ogolaaday wixii magaalada Saylac uga soo dega, waa dekadane oo boqorka iyo ciidankiisa ah, cashuur lagama qaadayo. Toosba waxaa loo sii marinayaa ilaa iyo Herar, kadibna xaggaasaa Amxaarada dhulkooda loo geynaya. Qodobka kale interestingka wuxuu ahaa agabka shicibka Etoobiya ay leedahay cashuur baa isaga dul saaran. Okay, taa waa la ogolaaday. In la daayo wadada Saylac iyo isu xidha Herar ee dhaqaalaha, economic zoneka la dhaho, jidka in la daayo aan la xidhin, taana Ingiriiska oo ogolaaday. Shuruudo kale ku jiray, laakiinse muhiimaddu waxa weeye in iyaga lagu dul gorgortamay oo markaa iyagoo nool. Marka maxaan uga leeyahay Isaaqu markaa ayaantii dhawatwaadoogeed Muuse Bixi inuu Amxaare u tegey iyagoo soo taagan, Gudobiisagoo soo taagan, laba cali aan wax iska weydiin, in lagu dul gorgortamay dhul baan ku siinayaa dhulka Awdal ah, oo weliba berigii economic zoneka wixii la dhihi jiray dhulka aad sababa isku xidha Saylac toos ah, oo markaa 20 kilometers baddana laga siinayo dhulkaana. Dee dabcan jidka economic zonekana ay qaadanayaan, dabcan waa iska cid walba iska ogtahay. Marka maxaan uga dan leeyahay?
Samaroonkii oo nool baa lagu gorgortamaya. Marka waxa weeye shalay maanta u ekaayo waa markii Ingiriiska iyo Amxaaradu ay dhulka Samaroonka ku dul gorgortamayeen. Dabcan dhulka Soomaaliyeed oo dhan de markaa way qaadanayeen, laakiin anigu xogtan Samaroonkeeda kaga hadlaynaa. Marka why markaa lagu gorgortamaya? Because Samaroonku markaa.